Baraafuunka laftirkiisaa dabada lagu buufiyaa, waayo waa aashito dadka qaar ee.
War niman yahow, ninkan dabada maxaa laga siiyaa? Ninkan yaa Ilaahay yaqaanoo dabada ka qabta?
Qoftan aniga waa xaaskayga aan dunida u jeclahay. Halkaanaan wada degannahay, waxaanu nahay dad aroos ah oo hadda toddobadii ka baxay. Aniga gabadha Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay wanaagsan. Waxaa kuu rajeynaa adoo caafimaad qabo maalintaa tana muuqaalkan si nabad ah ku daawo doonto. Waa muuqaalkeen habeennimo, dhowr qodob ama dhowr muuqaal oo kala duwan ayaa kusoo qaadan doona. Ugu horreynba abridkiina saa u socoto, muuqaalkan like saar, sidoo kale channelkan subscribe saar. Okay, intaa u gudagelin muuqaalkeen habeennimo, muuqaalada faniga nooga barateen, ugu horreynba waxaan aad iyo aad uga xumahay gefka dhibaatada loo geystanayo Hodan Online ninkeeda, oo haddana dadkan ugu qoran tahay Facebook pagekooda Somali News in UK ayaa waxay soo qoreen warbixin ay kuleeyihiin ninkan waa la yaqaanaa, kufsi oo geystay 2010-kii, arrimo kufsi la xiriir baa loo xiray. Waxaasoo dhan waxaa ugu wacan noloshan publicka lasoo dhigay. Yacni ninkan 24 hours waa la haystaa, caanna ma aha. Qofka caanka ahna waa Hodan Online. Sawirkaanay soo dhigeen marka aan isku fiirina. Marka sawirkan waa nin Soomaali ah, Googleka xataa waa ka arki kartaa, waa nin kufsi geystay. Ninkan Hodan Online guursaday iyo ninkan misku egyihiin? May, ani ahaan maya. Gaf ayaa u arkaa gabadhan iyo ninkeeda nabadgelya siiya. Yacni Hodan Online ida xataa qalad ay sameysay, qaladkaas oo ah nolosheeda, maadaama ninka ay guursato uusan caan ahayn, ayadana waxaa loo baahnaa ninkeeda inay qarsato. Waa kaasaa maanta badbaadisada ninkaaga, waa kaasaa maanta la jafaayo oo barihii bulshada isaga haysto. Haataaniba kufsi ayuu geystay 2011-ka laleeyaha. Waa kaasaa Hodanay, bal adaa ugu wacane dusha saaro dhibaato kastoo ninkaa maskiinka loo geysto. Yacni dadkan waxaan sameynayo views ay ka raadinayaan. Ninkan nin dembiilaha maaha, nin dhibaato geysta maaha. Ayaga waxay ka tahay keliya foodeeya, balse qofka caanka waa Hodan. Hodan waxaa loo baahnaa inay arooskeeda iyo nolosheeda inay private ka dhigato. Marka taasna wax yar ogeysiin waaye. Waxaa u gudagelaynaa muuqaaladeena kaleeto ee caadiga ahaa. Shiiqii lahaa 5 maalmood ka hor basal gadaal la iska geliyo awoodaa ka helaysaa, shiiqii dhahay ayaa haddana waxa uu keenay kiis kale isagoo leh barafuun hal iskaga buufiya qaybta dambe.
Baraafuunka laftirkiisaa dabada lagu buufiyaa.
War sheeqoo, adig kaale, qayb dambe maxaa lagaa siiyaa? Waa adigala dabada basal iska geliya, haatan waxaa leeda dabada iskaga buufiya barafuun. Dadkii ugu badnaa ayaa ka falcelinaya sheeqan habdhaqankiisa. Ugu horeynba asla daawanay. Sidoo kale qodob labaadaa jira isagane, wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ka dhaartay dumarkii Soomaaliya isagoo leh waxaa guursaday gabar Etoobiyaan ah, gabar dambe oo Soomaaliya iguma oga. Laakiin waxaa ku hormaraynaa sheeqan oo Soomaaliya TikTok ku dhegan yihiin isagoo leh dabada barfuun la iskaga buufiyo. Muxuu damacsan sheeqan?
Baraafuunka laftirkiisaa dabada lagu buufiyaa, waayo waa aashito dadka qaar ee.
War niman yahow, ninkan dabada maxaa laga siiyaa? Ninkan yaa Ilaahay yaqaanoo dabada ka qabta? Ninkan wuxuu yidhi dabada basal iska geliya, waan ka diidnay. Wuxuu leeyahay basal iska daayo, dabada barafuunka isaga buufiyuu leeyahay, waayo dad bay cuncuntaa buu yidhi. Taamka horena basashu wuxuu noogu daliishaday daday cuncuntaa dabadu. War ninkan daba cuncunka iyo dabadan la carfinayo, mar raba kuleylka la gelinayo, ninkan maxaa laga siiyaa? Ninkan meel buu u socdaayo. War adeerow macaano, annaga runta kuu sheegayna, dabo wax lama baro. Soomaali baa ka maahmaaday, dabo wax la bara dayn weyda baa layidhi. Adeerow, inta barafuun ku buufsato basal isaga juqaysid, hadhow yaysa ku dhihin tiir dhex dhig oo aysa meelo kale kula gelin, blue makeup iyo adoo iyo lagu arka adoo life kula jira. Adeerow, ninkaana dadkii lahaa ha qabsadaan, waa la yaqaanaa, Nairobi joogaa. Barafuunna ku buufin mayno, basalna gelin mayno, meesheedana ugu tegi mayno. Hawsha Ilaahay u igmaday bay haysataa. Adeerow, balaayo dabada ha lagaa geliyo.
War sheeqan hala baaro, caafimaadiin hala baaro.
Baraafuunka laftirkiisaa dabada lagu buufiyaa, waayo waa aashito dadka qaar ee cuncunto.
Sheekh, waa lagu soo diray, yaa ku soo diray? Yaa qandaraaskan ku soo siiyey? Markii hore bashashaad reeraha islaameed ku qaaligaranayso, sixir barar baad weyday. Iminkana cadarkii baad ku dartay, soo maa? Iminkana cadarkii baad raacaysay. Sheekh, kaalay, adigu horta meel camal kaleba lahayn maxaad?
5 maalmood kahor waxaa ka yaabana isagoo leh basal la iska geliyo, haatan waxa uu leeyahay barafuun dabada iskaga buufiya. Sheekhow, sheekhi dabada makuu bixinaya marka? Okay guys, markaa ka imaano qodobkan, qodobka xiga, Wiil Soomaaliyeed ayaa waxa uu guursaday gabar Etoobiyaan ah, isagoo leh waxaan ka dhaartay dumarkii Soomaalida. Sababtana markii la weydiiyey, wuxuu leeyahay gabar kastoo Soomaaliya haddii aad lacag ku weydiinay, lacag daanyaari kaa dhigani, lacag ku weydiinay, kadib way kugu boodaysaa. Wiilkaa marka waxa uu leeyahay hadda iyo wixii ka dambeeyaba waxaan ahay hee from Ethiopia, gabar Ethiopian guursaday. Waana xaqiiq sheekadan, sheeko beena ma aha, waa sheeko saxa. Wiilkani gabadhan waa isguursadeen. Bal warbixinta wiilkan oo dhammaystiran, sababta isagoo sheegaya uu ku guursaday gabadhaas Itoobiyaanka ah iyo isagoo jafaya dumarka Soomaaliyeed, waa kanay. Daawasho wanaagsan.
Qoftan aniga waa xaaskayga aan dunida u jeclahay. Halkaanaan wada degannahay, waxaanu nahay dad aroos ah oo hadda toddobadii ka baxay. Aniga gabadha Soomaaliya shaqana kumanihii, meesheedana ha iga joogto. Waa isku walaaltinimadaas un, soomaalinimadaas isugu kana keenida maana wax shaqahun kalan isku leena oo Ilahay abuurta male. Anigu qoftaasaan jeclahay. Gabdhaha Soomaaliya aniga waxaan ku nacay gebigood waa wada fircooni. Gabadhu mar haddaysan aniga sunno ahayn oo gabadha quruxleyda ah aysan ahayn, meesheeda ha iga joogto. Gabadhaas waa gabar Kenyaan ah, waa gabar aan intaasoo sano isfahansanaynay, waanu isguursanay. Haddeertaan toddobaadkiiaan ku jirnaa, isbuuci waxaan ku jirnaa, bishii malabkaan ku jirnaa. Haddii Alla kuu siminta ogolaya. Marka gabar Soomaaliyeed fircooninimadeeda meesheeda igala joogay, shaqo kuma lihi. Marba hadday gabadhu fircoonita, gabadhaas waa sunno, halkaasaan ku haystaa. Gabdhaha Soomaaliyeed meelahaas warwareegayo, aniga waan ku jecel lahay iyo gabadhaan ma iska furtid iyo meeshooda, walaalayaal iga jooga. Aniga adigu shaqaan isku leenahay ma jirto. Horta jacayl tii ahaa maba yaqaanaba gabdhaha Soomaaliyeed. Ayagoo waxoodu jacaylkoodu waa jeebka, waa inay ku yidhahdaan lacag jeebka ka soo dhifo, haddii kale jacayl aan isku sheegayna iyo wax kaloon isku hayna ma jiraan. Gabdhahan gabar lacag ku weydiinaysa ma arkaysid. Marka hal shilin oo lacaga isi weligii maysa dhihin. Laakiin gabar Soomaaliyeed haddaad tirahdo walaalihi waa ku jeclahay, lacag jeebka ka soo bixiya kule. Anigu wax lacag la yidhaahna gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa war iska joojiya lacagtaan iyo waxa dadka ka daba wadaan. Ciladaa marka waxay ku darsadeen gabdhaha Soomaaliyeed inay lacag kaa qaadaan 24 hours, jeebkaaga ay daba joogaan. Mar alla markaad qarash garaydo oo intaasoo milyan aad ku baxdeed guursatood gurigaydo oo aad maagto hameenkii haddii adigu ku cayaaraha aad lamac ka dhigtaan, waa waxba ma jiraan xaggooda, wax raaxaa ma jirto. Waa adeer dooliga naga qabo, waa wax mar ya marka wax jira ma ahan gabdhaha Soomaaliya sideedaba. Marka aniga sideedaba gabadhu haddaysan sariirta ku boodboodayn oo cirka aysan kula aadayn oo dhulka aysan kula gelayn oo gebigaaba aysan isu kaa duubayn, wax shaqo ah oo aan kuleeyaa male. Gabdhaha Soomaalida jacayl waxaa kama yaqaanaa. Gabdhaha Afrikaanka ah, Kenyaanka ah, Itoobiyaanka ah, dadkaas caadiga Ugandhayska ah raadsadaan lay wiilasha Soomaaliyeed. Dadkaasaa dad caadi oo lala dhaqmi karo oo jacayl wax ka yaqaano, hadday sariir noqotay, hadday cunto karin noqotay, wixii dhammaa dadkaas.
Waxaa ku doortay wiilasha Soomaalida, waa wiilal aada u fiican, jaceylka wax ka yaqaano, wax walba u baahdo waa ka helaa, jikada way igu caawiyaan anytime aniga aa wax weydiisto wuu siiyaa.
Nilimpenda juu ananifanyia tu chochote kile nataka.